Kusoo dhawaaw, waa Hurbad, waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiyo kala duwan. Waxaan filayaa inaad koorsooyin badan aad ka diiwaan gashan tahay. Tusaaloo kale, haddaad laba iyo saddex aad ka diiwaan gashan tahay, balse hal hal aad u iibsan jirtay, waxaad u iibsan kartaa jumle ahaan. Marka waxaan kugu tusayaa muuqaalkan adoo mobeelkaga adeegsanaya oo akaunkaaga ku jira sidee loo iibsadaa dhowr koorso. Tusaaloo kale, haddaad ka faa'iidaysanayso qiimo dhimis markaa socota ama aad doonayso koorsooyin dhowr in hal mar wada iibsato, waxaad tagtaa saddexda xariijinee sare geeska, home tag. Kadib waxaad samaysaa hoos u soco. Tusaaloo kale, qaybtan bilowga IT-ga ayaa waxaan ka qaatay dhowr koorsoo kale. Waxaan rabaa inaan dhowr koorsoo kale hal mar isla qaato. Kuwii hore gooni gooni aan u iibsan jiray. Haddaan halkaa inta booqdo aan idhaahdo waxaan rabaa koorsooyinka Officeka oo kale, oo waxaan dhigi karaa hoos inta u socdo inaan dhaho waxaan rabaa Microsoft Word kow, iisoo qabo. Taabo. Waxaan leeyahay hadda baro. Hadda baraan ku dhufanayaa. Okay, waxaa soo baxaysa marka, fiiri, salad yaroo halkaana. Saladaa yarta ayaa waxaa kusoo qormaysa number one. Number one kaas macnahiisu waxa weeye waa hal koorso ayaa kugu jirta saladda. Marka waxaan leeyahay inta ku laabto logoda Hurbad aan ku laabanaya. Fiiri, halkan ayaan ku dhufa karaa logoda Hurbad. Haddaa ku dhufato, wuxuu ku geynayaa home. Waa lamid adoo waxay lamid tahay saddexda xariijin inta taga home ku dhuftay, dib uu ii celinayaa. Kadib waxaan tegayaa haddanana bilowga IT-ga. Markaan saa u tago ayaan waxaan tegayaa haddanana Microsoft Excel ayaan tegayaa. Okay, Microsoft Excel 2019 aan tegayaa asagana. Kadib ayaan waxaan leeyahay asagana hadda baro. Waka, hadda baro ayaan leeyahay. Fiiri marka, saladaydii meeqaa soo kordhay? Saladaydii waxaa soo kordhay laba lambar oo la yidhi number two, oo laga wado laba koorsaa kugu jirta saladaada adeega. Haddii aan taabto, labadii koorso waa kuwa. Maxay kale yihiin? Waa Microsoft Word iyo Microsoft Excel oo kiiba yahay 5. Okay, haddii marka aan gadaal u laabto ee aan ku dhufto halkaa ee aan tago hoos inta u socdo ee aan tago bilowga IT-ga, kadib hoos intaa u socdo ee aan tago koorsooyinka Officeka, meeqaa ii dhiman? Word, Excel iyo waxaa ii dhiman Access aan rabaa asagana inaan barto. Waka, Access aan rabaa inaan barto asagana. Hoos u soco. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Okay, Access hadda baraan ku dhuftay. Okay, meeqaa soo qormatay? Waxaa soo qormatay in saladayda ay ku jirto saddex koorso, saa ujeedo. Waxaan rabaa haddana koorsooyin kale inaan kusoo darsado. Logoda Hurbad baan ku dhufanayaa sare. Okay, hoos baan u soconayaa. Waxaan leeyahay haddana bilowga IT-ga tag. Waa lamid qaybtaa doonto adigu tag. Haddaad tagto networkinga qaybtiisa, qaybta cyber security-ga, qaybta multimediaha, koorsada ku jirta inta saa u dul tagto. Hadda PowerPoint yaa maraynaa beginnerkiisa oo kale. Inta ku dhufto markaa kadib waxaan leeyahay hadda baro. Waxay noqonaysaa saladayda, fiiri, lambarkeeda afaroo noqday. Okay, afara igu jirta hadda. Logoda Hurbada haddana ku dhufanaya, dibaan u laabanayaa. Kadib ayaan waxaan tegayaa haddana hoos inta u socdo bilowga IT-ga. Afara igu jirta. Midda ugu dambeyda ah PowerPoint Intermediate aan soo gashanayaa. Wata, PowerPoint Intermediate-ka ayaa ugu dambeeya tan ah, waa ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay haddanana hadda baro. Okay, foomku waa ii buuxsan yahay. Waka, hoos baa u soconaya. Marka foomki waa buuxaa, soo uma jeedid? Magacaygaa ku qoran, meeshaan deganahay, wadadan deganahay, gobolkaan deganahay, emailkayga, WhatsApp numberkayga iyo koorsooyinkii iyo order ayaa layidhi. Orderkaaga wuxuu ka kooban yahay Microsoft Word, Excel, Access, Microsoft PowerPoint 2021 beginner iyo intermediate. Totalka lagaa raba waa $25 ee shan koorsaad iibsanaysaa oo qiimo dhimisaa jirta. Markaas waxaad ku bixi kartaa adeegyada soo socota. Marka haddaad rabto si automatic inaad ku bixiso, waxaad adeegsan kartaa adeegyada Waafi Pay ama waxaad adeegsan kartaa credit card ama PayPal. Waafi Pay waa EVC iyo Zaad iyo Sahal automatiga, ama waxaad adeegsan kartaa eDahab iyo eBirr iyo Hello Cash iyo Sahay iyo M-Pesa iyo Premier Wallet iyo xawaalad oo manual ah, ama credit card haddaad haysato, bank card oo Master Card ama Visa ah, ama debit card ama American Express ama PayPal haddaad adeegsato. Hadda marka anigu waxaan dooranayaa eDahab inaan ku iibsanayo, balse haddii aad iibsato, haddaad ku iibsanayso Waafi, Waafi waa adeeg kuu ogol automatic lacagta inuu kaala baxo adoo markaa gelinaya lambarkaaga EVC ga ama lambarkaaga ah Sahalka ama Saadka. Fiiri, lambarkan waa Saad, kana waa Sahal. Intaan x xta waa macnaheedu waxa waaye adigaa yaqaana inta kale, balse inta hore waa iskaga mid. Aniga hadda haddaan geliya halkan lambarkayga EVC ga ee sidaan aan idhaahdo 070785, automatically markaan saa u geliyo ayaa waxaa la iisoo saarayaa fariin anigu inaan ka iibsanayay Hurbad koorso. Marka waxaa iisoo baxaysa, waxaa la yidhi "Your account balance is insufficient." Soo uma jeedid? Lacagaan iigu jirin. Marka hubi inay lacag kugu jirto accountkan. Lacag $25 kuma jirto. Waa runtiis, waa run. Marka wuxuu yidhi transactionka hadday saa kugu soo baxdo, macnaheedu waxa waaye lacag kugu filan kuguma jirto. Marka lacag inay kugu jirta hubi mar walba. Marka aniga waxaan samaynaya hadda in aan Balse automatic si ah ayay kaaga baxaysaa lacagtaas haddaad ku iibsato Waafi Pay. Marka eDahab aan dooranaya, waxaan iska dhigayaa inaan xawaalad kusoo dirayo ama eDahab. Kadib hoos inta tago ayaa waxaan dooranayaa hadda dalbo. Marka dhowr koorso sida loo iibsadaan kutusaye, payment methodkaad isticmaasho waa mid adiga kugu xiran. Kadib waxaa lagu yidhi order numberkaagi waa kan. Marka hadda dalbo ku dhufatay, taariikhdaa isdiiwaan gelisa waa tan, emailkaagii waa kan aad isku diiwaan gelisay, totalka lagaa raba lacagta waa intaas, payment methodkaad isticmaashay waa kaas oo waa eDahab iyo eBirr. Mudane ama marwa ayaa lagu yidhi, fadlan nagala soo xiriir xafiiska Hurbad ee ah WhatsApp nambarka ah sidaan. Marka lambarkaas nagala soo xiriir. Markaas lambarkaas haddaad nagala soo xiriirto, waxaan samaynaynaa inaan koorsooyinka kuu fasaxno. Waa haddii aad manual paymentiga isticmaashay ah eDahab iyo eBirr iyo M-Pesa. Balse haddaa adeegsatay Waafi Pay ama credit card ama PayPal, saddexda xariijinee sare inta ku dhufato waxaad tidhahdaa "My courses" tag. Kadib koorsadii waa lagu soo fasaxayaaye. Okay, markii koorsooyinka lagu soo fasaxo, sidaas halkaa waxaa kusoo qormaysa toddoba koorso inaa haysato. Awal labaan haystay, hadda waxaa iigu soo darsama, fiiri, PowerPoint Intermediate, PowerPoint Beginner. Saa ujeeda, fiiri, Access, Excel iyo Word. Marka sidaas ayaa dhowr koorso hal mar loo iibsadaa adoo adeegsanaya mobilkaaga.